Habarta xunta ah oo Baarliin Qoloxeeye, Baarliin Qoloxey, adiga miyaa maanta gabdho caayi karto? Baarliin, adiga maa maanta dad caayi karto? Yaa Miss Ceelbuur, dad maa caayi kartaa? Isi soo xasuuso adiga qofkaa tahay, isi soo xasuuso. Gabar Habar Gidir maa caayi kartaa? Naa annaga dhilana malihin, sharmuutana malihin, Habargidir haddaana gaalna malihin, dullina malihin. Dad la yaqaan oo dowlad ah oo ummadda Ilaahay ay markhaati ka tahana, fahmaysa? Annakaa maalin walba difaacayna, anigaa maalin walba difaacayay gabdhaha Abgaal ilaa iyo maalintii ay Milyuun isku dhaceen biriq, ilaa iyo maantay anigaa difaacaya gabdhaha Abgaal. Adigana waa joogto, adiga dhabanada isku dhacaya. Ugaaso waa boqorad, boqorad weeyaan la yaqaano Habar Gidir oo cirku cabaar u jiro, cirkaas aa cabaar u jira, fahmaysaa? Naagnimadeeday ku joogtaa. Ayadoo nin ka daba ordaysana lama arkin, ayadoo gus ninaad ka falaqaynaysana lama arkin. Waa igu yaraaday ba'yay leh. Naagihiina habeen iyo maalin gus igu yaraaday hoogayoo ba'yay ku haayo. Aniga Astaahil ma caayinayo, laakiin naagti keliya oo difaacaysaan ahaa ina adeerkeed Amoora ahaa ninkii u baxbaxsanayo oo meeshii ayagoo walaashood oo yariis ah oo 24 sano jirto oo hadeertaan qaxooti joogto, oon gurigay degto haysan, oon sharci haysan, ummadaha Ilaahay intay iska shacshactirayso waxay meesha ugu tuurtuureen. Adinkaaba ugu horreyseenba dadka. Iska daa inaa caawisiin xoogaaga yarka ummadahu meelaha ugu tuurtuureen ee dadka u ku caawiyeen. Astaahil adinkii Abgaalka hayaa ugu soo hormarteen, ka xirteen akoonkeedii, u jabiseen cadow, wax walba ku samayseen. Waa adiga saaseen Mrs Quuq, Mrs Quuq, aan ku nafaqeeyo wejigaan, ma aragta dhabanadan aan kuu sameeyo, dhabanadan ayeeyo. Safiyasaana Safiya maa gaartaa? Naag Habar Gidira waaye. Ma ugaasaa gaartay? Naag Habar Gidira waaye. Anigu Dudubla maahi dee, anigu Dudublana maahi, Abgaalna maahi, naag Habar Gidiraana. Ka kac dhiiriga ha dhex jiifine, ka kac dhiiriga ha dhex jiifine. Taarada Ismaaciilna ilmo u dhasho waa gobbaa meecaadla geel baa ilmihii korsada, gobbaa meecaadla geel baa ilmihii korsada. Anigaa idin difaaca maalin walbo, anigaa gabdhaha Abgaal u hiiliyo, anigaa maalin walba la safto, anigaa Daaroodka ka celiyo, anigaa maalin walba usoo istaago. Anay igu xushmeeyaan Daaroodka, ay dhahaan hooyadeen baa naga qabsatay ee iska dhaafo. Qol gabar Daarood leedahay ama wiil Daarood leeyahay ama hooyo Daarood ay leedahay haddii aan imaado oo ay Astaahil saaran tahay amase Milyuun saaran tahay, haddaan idhaaha la joojiya, waa la joojiyaa, waa la joojiyaa. Waay waxaan ay og yihiin. Laakiin adiga bilaa damiirta tan waay meesha saaran, bilaa damiirta inaa adeertaa qolka lagu caynaayo aad saaranta, saasaad u fadhidaa. Seen ani ula sheekaysan karaa naag ina adeertay qolkeeda ay u saarantahay, ina adeertay ayoo weliba aan naag weynhayn oo ciyaala? Ugaaso soo maahan abaayo. TikTok lacagteeday ku joogtaa, shanteedaas farooday ku joogtaa, tayada lacagteeday ku joogtaa. Ma kuu sheegaa waxaan loo caayi karin Ugaaso oon cidina waxba uga sheegi karin? Mataqaana waa naag Habargidiro. Waxaan aniga la ii caayi karin oon waxba la iiga sheegi karin, naag Habargidiraan ah. Kaaga sheekeeya, Ugaaso dhilo maahan, sharmuuto wareegaysa maahan, naag sharaf leh, danaheeda wadata oo howlaheeda wadata oo ummadaha adduunka la nool weeyaan, fahmaysa? Naagtan Ceelbuure aad ku soo uruuraysin, all the victima meesha isugu imaaday. Ceelbuur ma taqaaniin Soomaaliya? Ma idin baraa? 1970gii waagii dowladda jirtay, Ceelbuur habeen kasto, 9 bilood kasto cunug wacelihay dhali jirtay oo aan la oqon wax ka dhalay. 18 wecel naagta dhashay wey, 18 wecel. Waxaan Jamaykaan iyo jareer haynu kamayna dhalin nolosheeda. Silsilad dheer bay wadan jirtay naagta Ceelbuur la yidhaha, lugta uga xirnaan jirtay. Silsilad bay wadan jirtay, jir jir jir, silsilad bay jiidan jirtay. Ya maanta in ay intay qol isku shiriso, ay Ugaaso soo saarato, intay ka dejiso oo hadalkayga ugaga dejisay. Hadalkayga anaa ku idhi tan.
Waxaan ku yidhi, damiir haddaad leedahay, in adeertaa qol la caynayo, in adeertaa oo yariis oo 24 jir ah qol lagu socdo oo sawirkeeda uu saaran yahay, maadan saarnaan lahayn. Macayba mase waa ceeb? Gabadhaada, gabadhayda haddii aan aniga dawaysto iyo haddaan ilmahayga ka daba ordo, because what, ilmahayga edibsan karaa bada adiga hooyo ku edbisa maadan lahayn. Hooyada ina adeertaa dalaq damay ahayd, dalaqdam baalbaay galay oo wuugu damay, mid kalay galay, waa igu yaraaday. Ma rabaa gabdhihii aan shala aniga ammaanayay oo aan cadowga uga hiilinayay oo aan Daaroodka uga hiilinayay inaan caayo ma rabo. Ma fahmaysaa? Waa midda Ceelbur meesheeda saaran. Muxuu ahaa magaca u qoran? Waaba iloobay magaceeda, xataa ma aqaan. Waxaan in anigu magacyadooda aqaan maa malays. Aniga naag aan tolkeed iyo gabdhahooda difaaco magaceeda maxaan ka baranay oo awood u weysay inay ina adeerteed qolkeeda difaacid? Aniga waxaan u soo saartay inaan baro noloshu sida ay tahay. Markaasay maanta waxay tiri ugaasaan soo saareen ee Ceelbuuraaba iigu dara, ugaasayba soo saarta, anay igu xumaynaysaa. Ugaas macay bay leedahay, laandheero bannaan degay, lacagna haysata weeyaan. Yaa laandheero bannaan degay oo lacagna haysata weeyaan. Nin hadday u baahan tahayne tanay haysataa, tahriib aadi mayso ayadoo boorso wadata. Gusaygu yaraaday, ninkii yaan raadaa, bahalkiisa igu yaraaday, waa baaq, waa dalaqdam, waa biriq labaayay odhan mayso. Naag Habargidira wey aasay isaga buraashaysa. Waxaysan rabin say isaga daysay taqaanaa, waxay rabtana say u wadatay taqaanaa. Astaahil anigaa garab siinayay, maalin walba u taagnaa qol kasta oy saaran tahay Astaahil. Weligay qolay saaran tahay intaan soo koray maanan iska aamusin noloshayda. Weligay intaan Astaahil qolay saarantaa soo korto maanan ka sheekaynin. Waxaan idhaahdaa deji. Haddii aan xataa power aan ku dejiyo kala waayo, aqli kalaan keenaayo, toobi kalaan keenaayo, toobigaas kalaa lagu qabtaa meesha, qof kalaa lasoo saaraa, filin kalaan soo dejiyaa. Adiga laakiin shame on you habaray, daamanka adiga isku dhacee. Shame on you waa yeelay. Naag yaraan moodaya naagta ila hadlaysa, cod yar yaray leedaa, laakiinse ilaa waa waayeelad. Daankeedii daankeeniga isu fiiriya. Arag habartan daankeeda intuu la egi, ayadoo weliba filter u saaran yahay. Ani filter iima saaran, Safiimadoo ayaa la yiraa. Ka sheekee, ka sheekee. Inaa adeertaa difaaco baan ku iri, doqon yahay. Markaas Ceelbur waa iga gar leedaa. Waxay tiri, naagta maxaad iigu diraysaa? Qosol kuwasaan ku wadee anoo ina adeerteed saaranay naciicda meesha iigu haysay. Anigana meel daranaan la ah ilaa awalaan usoo hiilinaya. Naagtii u hiilin lahaydna meeshay joogtaa, may u hiilida walaasheedan isle. Waxaanaa hadlaaya weligeed iyo allaheed waxay hoos fadhiday naag in adeerteed caynayso. Markaasay Safiya wax ka sheegaysaa. Life goalka ii qarxiya, life goalka ii qarxiya. Dad baan wax barayaaye, dad baan wax barayaa. Waxay ku tiri, adigoo gabadhaada aawadeed laguu xiray. Yaa iga fiican haddii aniga gabadhayda aawadeed la ii xiray? Because inay dalaq dam hadhow sheegtaan ka baqaay. Naaga Bargidiraana inay sida tasaahiltaa riibtaan ka baqaay oy tareen soo qaadateen. Ma aqaan magaceeda, waa naag meesha saaran. Maanaa magaceeda dadka maba aqaanba anigu. Waa inaan qolka Ceelbuur ku noqonaan soo aragnaa. Maxaa ku qornay? Gabar Hawiyaa u qoran, gabar Hawiye. Xataa qabiilay sheegata ma ay haysato, gabar Hawiyaa ku qoran. Maalintii Malyuun laysugu wada tegay, ayadoo weliba ay Daahir isdagaalsanaayeen, Habargidirnimo xataa maanan uga harin. Halkaasaan dhexda intaan soo xirtay yaan Malyuun u hiiliyey. Maalintii Astaahil sidaan la dhahay, intaan lef iyo reebta anoon fiirinin oo weliba Daahir iyo ay ku shidanayaan, yaan intaan kasoo baxaan Milyuun aan u hiiliyey Astaahil. Maalintii Dalaq Dam wax laga sheegay, intaan halkaa kasoo baxay yaan Dalaq Damna u hiiliyey. Why? Because waxaan ogaa naagaha TikToka ku jira oo abgaal oo jiibka ahoon hadalka aqoonin oo ilma adeeradood u hiilinaynin. Aduu garabsi adaa Habargidiraan islahaa. Maanta waxay ii sheegaysaa ee ani igula murmaysaa. Thank you. Maanta aniga waxay igula murmaysaa aniga hadda ayada waan u baasayay. Naa doqon yaha, meeshaa ka sheekaynaysid in adeertaa ka deji, adaa iga dhowe aan dhahay. Aasay aniga iga soo wareegto, aniga igu kala soo qabatay. Naa qolka ama ay ani isoo caynay oo ina adeerteedna aan u hiilin karin. Anaa waxaan ku.
Ceelbuurtiyaa xanaaqday because waxay rabtaa inay qof ay qosol ku wastay rabtaa. Ceelbuur moogta aqliga qabtaa, qof ay qosol ku wastay rabtaa. Markaas waxay dhahdeen, "Naayaa, adiga qolkayga maxaa kaa galay? Aa ugu sheegaysaa? Yacni maxaa ugu sheegaysaa?" Waa runteed, waa hee runteed. Aniga hee caayinay dhahday, qolkaygana ha ka hadlin ya. Aniga waxaan ahay maanta xaawataakada adduunka joogtaan ahay. I'm the hero of Somali womenis. I am the hero number one. Waxaan ahay naagta inta ilmaheedii la yiri waa lagaa qaadanayaa oo lasoo doontay ilmaheygii oo gebigood askar iyo military iyo booliis loo soo diray, guriga laga bixin waayey ilmaheedii. Bartaas gurigayga joogayaan, car gurigooda ka saara. Halkaasaan ka istaagay anigu, waa ka baxay anigu, gurigeeda ha joogaan. Car naag ila haysata garaadahaas kaligeeya ii ahaata, adna kuu ahaatee, aniga unbay ii ahaata. Hooyada koobaad oo ilmaheeda gurigooda uga dhaqaaqdaan ahay. Markii xoog la ii sheegtay waxaan dhahay gurigay joogayaan, aniga waan baxayaa. Hooyada koobaad ee Soomaaliya say uga imaatay gabadheeda candhadeeda waardiyeysayaan ahay. Toosh ka daba qaadatay, cararnaayaa soo qabo. Adinkana intaad ilmihiinii dhaafteenaad laamiga la taagantihiin, gusaa nagu yaraaday. What are you talking about? Do you know me? Aad wax iga sheegtide may taqaanaa? Horta waxaan ahay hooyada keliya ee Soomaaliyeed ee rag iyo dumar Soomaaliya oo dhan laysku raacay in garab la siiyo, ee rag ee madax ay diyaarada soo qaateen stateka aan jooga laga soo degay. Waxaan ahay halka hooyo keliya ee diyaarad aawadeed inta loo soo raacay, 20 nin diyaarad aawadeed usoo raacday, xabsiga kasoo saartay, tiri kuma jiri karto because the name of I saas u hogooganahay magaciisa mataqaanaa. Waxaan ahaa hooyada aan balwad lahayn, ilmaheeduna ayna balwad lahayn. Waxaan ahay hooyada aan wareegin, ilmaheeduna ayna wareegin. Waxaan ahay hooyadaan aroos aadin, ilmaheeduna ayna aroos aadin. Adiga aniga ila hadlaysid, adiga aniga ila hadlaysid. Hooyada waxaan ahay aniga dowlad iyo ayada keliyata ay noqotay ee saas feer isugu daldaleen. Niq cunugaagaan salaamo, ilmahayga taleefon haddaan ka waco, albaabka la ii istaagi jira. Maanta waad xiran tahay. Maxaa la ii xirayaa? Cunugaa la hadasha laguma ogolayn inaad la hadasho. Heer waxaan gaaray shan cunug aa layga qaatay, shantaba intaan shan taleefon iyo shan SIM card usoo furay yaa mid walba jeebka u geliyey ayagoon la ogeyn. Waan ku dhahay, cunug walbow, meesha aad joogto ila soco, taleefonkaagana yaan lagaa arkin. Ilmahaygii saas aan u waday, gaala iima aysan soo celin. Cunug walbaa keligiisa iisoo noqday. 24 century naag cunug loo soo celiyay iyadoon Maraykan joogin ama Yurub joogin. Cunug walbaa labadiisa lugood intuu kusoo noqday oo joodarigiisa saas ugu jiiftay. Shilin haddaan helo akoonkaan ugu riday. Ilaa iyo habeenkii lay xiray, ilaa iyo habeenkii ilmahayga iisoo noqdeen, faranjiyeerkooda baastadoodiyaa ugu jirtay, bustihii ay huusanaayeen laundrygoodiina dharka way ku dhaqanayeen. I sacrifice for that. Intaan taas kasoo gudbay yaa naayaa adinka walaalaha aan u hiilinayay, aabbahaagii daamanka isku dhacsanaa was ina adeertaabaan u hiilinayay aniga. Adigoo qol ka sheekaynaysid in adeerta oo lacaynaayo qol wejigeeda ku filan. Waxaan anigu kuma aanan soconina, wejigeedaa ii saarnaa qolkaan ku kala kacsan. See qol loogu kala kacsan karaa? Aniga walaashay see qol loogu kala kacsan karaa? Waxaan ka xishooday inaan qolkaas sii fadhiyo ayadoo Astaahil wejigeedu saaran yahay. Weligayna qolay Astaahil saaran tahay maanan fariisan. Habeen dhaweedaan qol galay gabdho ee ay Astaahil u saaran tahay. Intaan sheeko usoo dararaan filim kale soo dhejiyey, aa sawir kale lasoo saarino, sawir kalaan u baasa, aqli aqli aan ugu dhiibay ilaa awood meli aan ku dejiyey. Libaaxna ma haya, libaaxna ma haya, gabadhana waan u naxayaay. Wa carma isoo fiiri kartin laba.